Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waa mid xasaasi ah, islamarkaana idinkugu soo gudbin doono qodobo culculus. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: kadib safarkii uu madaxweynaha Soomaaliya ku aaday wadanka Eritrea, madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo saaka u dhoofay magaalada Casmara ee caasimada wadanka Eritrea. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa isbahaysi culus oo ay durbo ku dhawaaqeen Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, kulan saddex geesood heer madaxweyne ah oo ka socda magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea, muhiimada kulankan iyo Abiy Axmed oo wadnaha farta ku haya, sidoo kalena ka baqaya dagaal uga yimaado wadamadan saddex geesoodka ah, iyo qorsho lagu hubaynayo laguna taageerayo Soomaaliya, hub badana loogu dirayo oo la filayo in isbahaysigan uu kasoo baxo oo ay soo saaraan. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo dhex maray ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa meesha uu weerarku ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha halkaas ka soo baxay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo digniintii u dambeysay u jeedisay Etoobiya, iyo sidoo kale Etoobiya oo dhinaceeda war u muuqda walbahaar iyo walwal ka soo baxay wadankeeda. Taliyaha ciidamada Etoobiya oo sidoo kale war lala yaabo sheegay. Muxuu yahay warka uu sheegay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah. Balse inta aan u gudagelin, saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu qurxisaan. Like-taadu muuqaalkan ayay qurxinaysaa oo meel dheer ayay gaarsiinaysaa, inaguna dhiirigelin ayay inoo noqonaysaa, adiguna kahelitaankaaga ayay muujinaysaa. Dhinaca commentiska daawadayaal, wixii aragtiyadiina kulanka saddex geesoodka ee ay yeelanayaan madaxweynayaasha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, maxaad adigu isleedahay? Natiijo noocee ah ayaase ka dhalan kartaa? Aynu ku bilowno. Iyada oo aan ognahay in bishii hore waa dabcan dhexbartankeeda uu kulan heer wasiire ah dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, ayaa hadda gaartay heer madaxweyne. Madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaana waa wadahadallo cusub oo xasaasi ah maanta uga bilaabanayaan gudaha magaalada Asmara, halkaas oo uu shalay gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale maanta gaaray magaalada Asmara si uu uga qayb galo wadahadalada ka dhacaya magaalada Asmara ee caasimada wadankaas, waxaana safarkan uu yahay mid si toos ah uu u tagay gudaha wadanka Eritrea, sida uu xaqiijiyey afhayeenka Cabdulfataax Al Siisi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in saddexda hogaamiye ay ka arrinsan doonaan xaaladda kusoo korortay gobolka oo ay ugu horeyso dhaqdhaqaaqa ay wado dowladda Etoobiya, iyaga oo iska xog wareysan doona wadahadaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale go-aanada la gaarayo. Xogaha aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulfataax Al Siisi iyo Afawarkiba ay dhisi doonaan isbahaysi saddex geesood ah oo ay ku mideysan yihiin dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, oo haatan saddexdooduba xilligan ishayn xoogan ay kala dhexayso Etoobiya. Isbahaysiga lagu dhisayo Asmara ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay isbahaysi goboleed muhiim ah oo dheelitirka Geeska Afrika ku saabsan, oo haatan waa dabcan ay ka dhex jirto xiisad aada u culus, iyada oo sidoo kale suurtagal ay tahay in iskaashigan uu wajaho colaad dowladda Etoobiya dhinaceeda ah. Soomaaliya oo ay si ba-an isku hayaan Etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey galaangal xoogan la samaysatay wadamada Masar iyo Eritrea oo iyaguna ay ishayaan Etoobiya. Dhanka kale, xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kulamadan u aragta ififaallo aan u wanaagsanayn Etoobiya, iyada oo sidoo kale wadna xanuun iyo wadna kurkur uu ku yahay kulankan isbahaysiga xoogan ah. Lama oga sida ay waa dabcan wax noqon doonaan, balse hadda dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya xilli gobolku uu wajahayo xiisad culus oo ka dhalatay heshiiskii ay Etoobiya la gashay Somaliland, kaas oo sidoo kale ay ka cadhootay Soomaaliya, iyada oo heshiiska difaac ee la gashay Masar, waa dabcan Soomaaliya dhinaca kale ee heshiis difaac la gashay Masar. Cabdulfataax Al Siisi oo horay dhowr diyaaradood oo sida hub culus u diray Soomaaliya ayaa markan waxaa haddana ay wadahadalle xoogan wada yeelanayaan isaga iyo sidoo kale ee madaxweynaha wadanka Eritrea iyo kan Soomaaliya. Kulankan ayaana sidoo kale loo arkaa mid aad iyo aad muhiim u ah. Ummadda Soomaaliyeed ayaa sidoo kale natiijo wanaagsan ka sugaysa kulankan, inkastoo dadka qaar iyo kuwa ka aragtida duwan dowladda ay leeyihiin xilligan iyadoo ciidamo Etoobiya ay joogaan gudaha Soomaaliya waxba ma soo kordhinayo isbahaysi bannaanka laga dhiso, oo xilliganba Etoobiya iyadii ayaaba dhulkii Soomaaliya ku sugan oo xilligaana inay ka baxda ay diidan tahay.
Haddaba daawade, aragtidaadu muhiim ayay inoo tahay. Isbahaysigan xooggan ee socda Soomaaliya ee muhiimad noocee ayuu u leeyahay, iyadoo sidoo kale aan ognahay isbahaysigan in wadan kasta uu leeyahay ama uu hadda ka fikirayo sidii uu Itoobiya culays u saari lahaa? Muhiimadda wadamadan ay Soomaaliya hadda isbahaysiga ula samaysanayaan waxaa loo arkaa inay tahay in cadowtinimo weyn ay Itoobiya kala dhexayso. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud nin maanta la gaadi karo ama wax loo hoosaasaadi kara ma ahanoo nin wax fahansan waaye. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma uga faa'iideysan doonaa isbahaysigan inuu hub ku aruursado oo Soomaaliya uu hub ku keeno iyo gaadiid dagaal, ciidamana loo tababaro oo ciidamo lagu dhiso? Fursadaas Soomaaliya ma ka faa'iideysan doontaa oo Xasan Sheekh ma arki doonaa fursadaas qaaliga ah? Ciidamadaanse ma noqon doonaan ciidamo dabcan dalkooda iyo qarankooda u adeega? Wixii aragtiyadaada ah dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaa. Weliba qodobkan aad uu muhiim u yahay, maadaama hadda isbahaysigii horey aan u sheegnay, iyadoo dadka qaar ay lahaayeen isbahaysi noocaasa ma dhici karay un wasiiradan iyagaa Maraykanka isku arkay, laakiin hadda Eritrea iyaga miyaa haddana isku arkay? Kulanka saddex geesoodka ah waxaa ka horreeyay kulan kale oo labada wasiir ee Eritrea iyo Masar ay kula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Kulankaas ayaa ka dhacay Maraykanka, haddana waxaa dabcan bilowday kulan kale. Weliba isbahaysigan waxaa lafdhabar u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay hogaamiyaasha Eritrea iyo Masar laba mar oo kala duwan. Ugu dambeynna hadda waxaa muuqatay in natiijada kulamadaas ay noqotay in isbahaysi lagu dhawaaqo. Isbahaysigan ayaa sidoo kale la rajeynayaa inuu noqdo mid miro dhal ah oo dabcan Itoobiya hamigii iyo xoogsigii ee waday loogu babacdhigo oo awoodeeda lagu tuso. Qodobadaas daawadayaal, wixii aragtiyadiina ah ayaa dhinaca commentiska inoogu reebi kartaan. Daawadayaal, haddii aynu egno, warar cusub ayaa kasoo kordhaya dagaal culus oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo dabcan dhex maray labada ciidan, kaasoo ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay isku dayeen inay gudaha u galaan deegaanada ee Qorilugood ee hoostaga Buuhoodle, balse waxaa ka hortegay ciidamada SSC Khaatumo oo halkaasi difaac uga jiray. Wararka ayaan intaas kusii daraya inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac, waxaana haatan ay xaaladu tahay mid degan. SSC Khaatumo oo ka hadashay dagaalkan ayaa sheegtay inay ka hortagtay weerar uga yimid dhanka Somaliland, islamarkaana ay haysay xogta ciidamada, sidaasina ay ku fashilisay. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay Somaliland kuna aadan dagaalkaasi iyo eedeynta ay u jeedisay SSC Khaatumo. Maalmihii lasoo dhaafay Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka waday aagga magaalada Buuhoodle oo ah halka xalay dagaalku uu ka dhacay, iyadoo sidoo kale dagaalkan udhexeeya SSC Khaatumo uu ku soo aadayo iyada oo uu muddo hakad ku jiray dagaal labada dhinac dhex mara, balse labada dhinac ayaa hadda wada is aruursi iyo sidoo kale sidii dagaalka dhinacaba dhinaca kale uu ugu eedeyn lahaa. Weliba xaaladda ayaa hadda u muuqata mid aada u kacsan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu egno wararka Itoobiya dhexdeeda ah, ee taliyaha ciidamada militariga ee Itoobiya Birhanu Jula ayaa isaga oo la hadlayay warbaahinta Itoobiya waxa uu sheegay in Soomaaliya haddii ay joojin weydo eedeymaha xaddhaafka ah inay Itoobiya tallaabo qaadi doonto. Arrintan ayaana sidoo kale u muuqata inay Itoobiya ku jirto xilligan rafashadii ugu dambeysay, maadaama hadda eedeymaha xitaa ay soo jeedinayso ay intooda badan yihiin kuwo aan wax micnaa badan ah lahayn. Weliba waxa uu si aan xishood lahayn u sheegay inay Itoobiya si toosa hub usoo gelin doonto Soomaaliya, iyada oo hadda ayba hub geliso, laakiin uu isagu beeniyey. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dagaalo aan kala joogsi lahayn oo aada u culus ayaa ka dhacaya gobolka Amxaarada ee Itoobiya. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamada militariga ee Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada ee Fano loo yaqaano. Gobolka lagu magacaabo Gojaam ayay dagaaladu inta badan aada uga dhacayaan, iyadoo jabhadda Fano ay sheegtay inay hub badan la wareegtay oo ay ciidamada militariga Itoobiya ka qabsadeen. Toddobaadkii hore dowladda Itoobiya ayaa bilowday howlgallo ka dhan ah jabhadda Fano. Iska horimaadidan ayaana ka dhacaya gudaha dalka, iyadoo ay muuqato inay yihiin kuwo sii badanaya. Ciidamada militariga Itoobiya ayay wararku sheegayaan in laga qabsaday ilaa iyo dhowr jenaraal iyo ciidamadii ay hogaaminayeen. Fano ayaana gacanta ku dhigtay, waxaana intaasi usii dheer in hub badan ay hadda gacanta ku dhigtay. Qowmiyadda Amxaarada waxa ay xilligan haysataa wixii hub ahaa ee laga qabsaday Tigreega intii uu dagaalku socday. Hubkan ayaana mid kasta uu yahay mid markii dagaalka lagu qabsaday aanan lagu wareejin militariga Itoobiya ee si gaara Ay xero waa xerooyin qarsoodi ah oo ay lahaayeen ugu gureen. Weliba waxaa muuqataa yacni dagaalka xilliga uu socday in aanan laga shaki qabin Amxaara ayaa kusoo jeesan doonta Etoobiya, maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka ay haysteen, sidoo kale ay jagooyin badan hayeen, wasiiro dhowr ah ay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa muuqataa in ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina xilkii laga qaaday, sidoo kalena Etoobiya hadda ay u muuqato xukunkii oo dhanba mid Abiy Axmed uu isagu isku soo koobay, waana midda keentay hadda inay dagaalo noocaan ah bilowdaan. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in qadkii isgaarsiinta ee u dhexeeyay Eritrea iyo waa dabcan Etoobiya la joojiyey, waxaana hadda wararku sheegayaan in aanan taleefanada la iska wici karin. Eritrea qof joogana ma wici karo Etoobiya, halka Etoobiya qof joogana uusan Eritrea wici karin, waxaana sababtaasi ay tahay khilaafka labada wadan ee labageesoodka ah oo aada usii xoogeystay, iyada oo hadda uu gaaray mid ka mid a meelihii ugu cuslaa. Etoobiya ayaana xilligan wajahaysa caqabado xoog leh kadib markii iyadu ay daandaansi aan horeyba looga fikirin dhibaatada ka dhalan karta ay ku sameysay wadamadan, iyada oo hadda isbahaysigu uu aada u xoogeystay. Dhinaca kale, waxaa hadda garoonka magaalada Asmara ka degay madaxweynaha wadanka Masar, iyada oo sidoo kale wadahadalada ay si toosa u bilaaban doonaan, iyadoo weliba natiijo la filanayo ama natiijada la filanayo ay tahay mid guulo laga gaari karo. Eritrea iyo sidoo kale Masar isbahaysigooda ay Soomaaliya ku taageerayaan ujeedadiisu waxay tahay in Etoobiya loogu muujiyo haddii saddexdan wadan mid ka mid ah ay daandaansi ku bilowdo inay wadamada kalena iyagu taageeri doonaan, iyadoo sidoo kale arrintan ay kusoo aadeyso xilli ciidamo badan oo Etoobiyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan wadanka ka bixin weli, iyadoo sidoo kale ilaa iyo bisha December laga warsugi doono iyo bisha Novemberba laga warsugi doono natiijada ugu dambeysa iyo sidoo kale go-aanka ay qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dad badani ay arrintan u arkaan Etoobiya iyadoo ay ciidamadeedu joogaan Soomaaliya in haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uun hadallo xaraf leh u marinayso ee baraha bulshada, iyadoo sidoo kale dagaalka ay dad badani u arkaan inuusan dagaalkan ahayn mid daacad laga yahay, maadaama safaaradii Etoobiya ay furan tahay, ciidamadii Itoobiyaanka ah ay joogaan gudaha wadanka, ayna tahay marka horeba in wadanka laga saaro, welibana saacado loo qabto inay wadanka uga baxaan. Daawadayaal, wixii aragtiyadiina qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca commentiska ayaad noogu reebi kartaan. Barnaamijka mid labadeeta ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel caruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay caruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aada u sarreyso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.